Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo maanta aanu halkan Badhan, gobolka Badhan, aanu ku furayno Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gurigeedii, oo ah ballanqaadadii madaxweynuhu hore ugu ballan qaaday in gobolka Badhan barnaamijyo badan oo horumarinta bulshada ah loo qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Maxamed Faarax Cumar iyo Shacni Faarax Cali, isuduwaha gobolka Badhan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa si wada jira xariga waxay uga jareen xarun cusub oo wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshadu ka dhisatay magaalada Badhan ee gobolka Baran. Xafladda xariga lagaga jariyay dhismaha guriga wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baran, gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan, salaadiin, ururada dhalinyarada iyo weliba ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now iyo weliba waxgarad kale. Waxaana xafladaasi ugu horeyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Baran, Murwe Shacni Faarax Cali.
Xafladan xarig kajarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan kaloo mahad celinayaa nabadoonada, barasaaf ku-xigeenka sihayaana xilka, maayir ku-xigeenka sihayaana xilka, ururada haweenka, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradayda. Waxaan u mahadnaqayaa oo igala soo shaqeeyey sida ugu wanaagsan guriga kan oo aan muddo la rafanayay, maxaan ku yidhahdaye, hirgelintiisa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Samsam Cabdi Aadan oo si hagar la-aana aad iyo aad iila shaqaysay, waayo maadaama uu yahay Baranay tahay meel aada u fog, tiraam gaar ay siisay. Waxaan mahad u celinayaa aan la koobi karin wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo halka ay la fadhiyaan ururka ay ka tahay mas-uulka ururka Now, hablihii ugu magacaabnaa gobolka ee halkan iga fadhiyaana. Waxaan u mahad celinayaa marwada madaxweynaha, Marwa Aamina Maxamed Jirdi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tan iyo mid kasii daranba inaan qabto, inay ila garab galaan, in Ilaahay ii fududayo wax kasta oo, maxaanku idhahdaye, ka socda gobolka, inaan midaan sii wado maahee mid kale aanan ka soo baalkiyayn. Waxaa fadhiya ururka Now, waxaa fadhiya degmada, waxaa fadhiya gobolka. Waa xaflad aad iyo aada u ballaaran. Ciyaartooygii, dhalinyaradii, ururadii gobolka dhammaan waa lagu dhammaystirayaa. Marka taasaa waxay sheegaysaa in maxaanku yidhahdaye aada loogu mahad celinayo waxqabadkii uu ballan qaaday Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo oo ahaa, maxaanku yidhahda, haddaan qabsado madaxweynaha waxaan waa sinaysiinayaa Somaliland, waxqabadkaygu waa wada gaaraya. Taasay turjumaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha xafladda ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Sida fiican uga shaqaysay gurigan oo keentay oo aanu galabta ka furay halkan xafladeeda, lagana shaqayn doono oo shaqaalaha iyo shaqadu ay ka shaqayn doonaan oo shaqadeedu bilaabanayso. Aad iyo aad baan iyadana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Hadda dowladda noo keentay oo wasaaradda deg deg ugu soo dhiibtay oo ay iyana dhiseen oo hagaajiyeen. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan u malaynayaa wasaaradaha waxaanu ka haynaa wasaaradda daakhilka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaaradihii kale ma hayno haddaanu nahay gobolka Baran. Wax allaale wax aanu garan karro oo ay qabteenna ma aanu hayno. Waxaanu leenahay annuna waan la xisaabtamaynaa, dowladduna ha la xisaabtanto. Wasaarad kastana waa joogaa dadkeedii iyo shaqaalaheedii.
Isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan weyn ee qiimaha badan, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa dowladda qaranka Somaliland oo hogaaminaya Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo oo maanta degmada Badhan guri weyn oo runtii aad aragtaan qiimaha iyo sharafta uu leeyahay maanta xarigga lagaga jarayo oo ay hirgelisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa oo si gaara ugu mahad celinaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyadu si gaara shaqada tan iyo dhismaha kan weyn iyo ballaca kan intan leeg ku fadhiya u hirgelisay, waana ku ammaanaynaa. Waxaanu faraynaa sidii odayaashii horeba ay sheegeen iyo mas-uuliyiintii uga horreysay in guryo nooca kan oo kale ah ay dhisaan oo waxqabadkooda la arko wasaaradaha kale ee Somaliland gobolka u jooga. Kolley waxqabadku waa socdaayo horey dowladdu waxay u hirgelisay gurigii degmada, maxaan ku idhahdaa, saldhiggii iyo guriga kaloo maanta ugu dambeeya anu xariga ka jaranno. Wixii hore lasoo qabtana waa uga mahad celinaynaa, wixii dambena waxaan leenahay ruuxa la qabto. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wasaaradihii hirgeliyey inay ka dhisaan guryaha ama kale oo kale waxa weeyaan laga dhiso, waanu aad iyo aad yarba u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kuwii gobolka dhisay ama saldhigga dhisayna u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan ku daray gobolku waa idiin furaya haddaa wasaarada tihiin iyo haddaa dowlad tihiin intaba. Waxa weeyaan gobolku waa idiin furan yahay. Gobolku waxa weeyaan waxqabad badan baa ka dhiman, wasaaradihii bay ka dhiman yihiin meel kasta. Waxa weeyaan waxqabadkiina waa laleeyahay. Intaa la sheegay unbaa waxa weeyaan annaga wax muuqaala haddaanu nahay dadka ku nool gobolka baa noo muuqatay, waxa weeyaan hirgashay. Laakiin in waxa weeyaan dadaalkiina iyo shaqadiina waxa weeyaan kulley waa xeelateena wax ku maqan tihiin, waxaa ku maqan tihiin inaad hore soo marisaan oo waxa weeyaan dadka hore ugu soo marisaan oo shacabka hore ugu soo marisaan oo dowladda hore ugu soo marisaan baanu aad u codsanaynaa. Intaa kadib guriga waxa weeyaan waa la xarig jaray, waana aragtaan guriga intuu ku fadhiyo balliciisa iyo ballaarkiisa iyo muuqaalkiisuba. Waxay la tahay waxa weeyaan waa ujeedaan kuwa iyo kuwo kasii fiican ama kasii qurux badan waanu idinka codsanaynaa waxa weeyaan inaad naga hirgelisaan.
Maanta waxaanu halkan xadhigga kaga jaray gurigan qaaliga ah ee ay naloo soo baaskareeyey dowladdeeda qaaliga ah, Madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo iyo marwada koobaad Aamina Waris. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Annuna waxaanu leenahay aad baan ugu faraxsannahay haddaanu haweenka nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gabadheeda Shacni Dable, guddoomisadeeda qaaliga ah, isuduwaha wasaaradda. Aad iyo aad baan ugula shaqaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, annaguna guul baan rajaynaynaa insha Allah.
Sidoo kale habla daayar ayaa iyana halkaasi waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka uu caanka ku yahay gobolka Baran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan, Cawil Maxamuud Jaamac.
Waxaan jeclahay cidda keliya mahadnaq u baahan maanta iyada inay tahay Shacli oo waajibaadka iska saartay, xilkaa iska saartay. Ilaahay ugu duceyno maanta, Ilaahay inuu fududeeyo xilkaa iyo waajibaadka ay gudatay. Intaa marka laga yimaado, waa wasaaradda keliya ee ku suntan gobolka Oo la oran karo waa ka shaqaysaa ama waa ka hirgashay. Ay markhaati ka nahay inteena socday, ay maanta xariirkeeda goobjoog nahay in wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ay maanta halka ay ka furantahay tahay wasaaraddii koowaad marka laga reebatay arrimaha gudaha ee ka hirgashay Baran. Sababteedana waxaa iskala iyada iyo kartideeda iyo shakhsiyadeeda. Waanu ku ammaanay, waanu ku mahadinaynaa. Ilaahay baa kula garab galabaan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan, Maxamed Faarax Cumar.
Iyo arrimaha bulshada oo gurigeedii uu maanta aynu xadhigga kaga goynay gobolka Badhan. Aad baan ugu faraxsanahay in ay shaqadeedii inoo bilaabmi doonto wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay isuduwayaasha kale gobolka runtii inay ku daydaan isuduwahan dee runtii dadaalay oo ama wasaaraddiisuna ay aad ula shaqaysay, ya inay dadaal badan muujiyaan oo iyaguna waajibaadkoodii shaqo ay gutaan. Waa la isdabageliyaa shaqadooyinkoodana, waa la kantaroolayaa iyo waxqabadkoodaba. Qof kasta waxaanu kula xisaabtami doonaa shaqadiisa. Isuduwo kasta waxaanu leenahay ha dadaaleen, ha ka soo baxeen waajibaadka qaranee saaran iyo shaqada ay u idman yihiin.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay, waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay, waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.